In Mogadishu. Why don't we see if we can get him? I know him. Well, I know him because I was mayor of London during the Olympics.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
You're right. You're right.
So I met him.
I
Did you train with him?
No. I was working as a learning mentor in a school that he was.
You were training in that school?
No, I wasn't. I was a learning mentor in that school.
Yes.
So I was involved because I was Somali.
You're a teaching assistant.
I was a lady who was in charge of that strand.
So when you were a mayor, I mean, city of 11 million, 11 million, right?
I was mayor of London, yes. Well, I mean, greater, no, probably about 9 million. It was a great job. It was, yeah, it had tough times. Yeah, definitely. Thank you.
It's a problem, which also a major problem for this, and the cause of this drought called Al-Shabaab. This drought is really serious, and so far we lost 6% of our livestock. And if ummadda Soomaaliyeed, wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaalo sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay, iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yirahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo. Waa mahadsantahay. Thank you. Thank you for coming.
Thank you. Thank you.